Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel kastood ku sugantihiinba, saacad walbaad ku sugantihiinba. Caawa barnaamijkeena falanqaynta habeenkaan soo geli jirno kalmaha, laakiin caawa waxaan kusoo galnay maadaama xaalad gaara caawa ay ka dhacday, xaalad gaara ay kusoo aaday Puntland. Barnaamijkeenu caawa focus wuxuu saaraya marka Puntland ma badbaaday, Dhulbaantisa ma kasii mid ahaan doonaa Puntland? Caawa barnaamijkeenu taas ayaan qodobka ayaan ku falanqayn doonaa. Waa Soomaali Wadani TV ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha bulshada labadaba. Haddaba caawa waa barnaamijkeena arrimaha siyaasadda. Waxaa dhacday, waa ogeyd, isjiid badan oo maalmo qaatay, beryo qaatay, cuqaal badan, fadhiyo badan, shirar jaraa'id oo isdaba yaalla, waxyaaba badan oo isbedela badan baa socday. Wixii maanta caawa waxay ku soo arooreen warkii ku soo afjarmay.
Bulshadayda anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynaya, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halka uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga ku. Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynaya, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland.
Horta waa mahadsan yahay. Go'aankaasi go'aan geesinimo leh oo raganimo leh oo laakiin ku yimid waxaa saacadihii ugu dambeeyey ayuu qaatay, saacadihii ugu dambeysay. Waxaana taasi tusaysaa dadka Soomaaliyeed, annaguba qaybaan ka ahane, sidaan u lahayn badbaadi u baahan tahay Puntland, sidaan u lahayn in arrintaas mid la iskula xisaabtami tahay, in mid la iskula xisaabtama inay tahay la isku dayi doonin, in mas-uuliyadda koowaad cidda ay ku dhacaysa inay asaga tahay, in halka loo socda ay tahay hoog iyo ba iyo ba iyo dhigdaa tahay. Baaqii nabadeed oon kaga hadlayn ayay ku timid. Si kasta ha u qaraaraato, ha kala qaraaraato isagu go'aankiisa, si kasta hoola adkaato, laakiin waxaan dhihi karnaa waa go'aan geesinimo leh. Su-aashaan rabaase waxaa hadalkiisa ku jirtay oo aniga lafteeda rab caawa lafteeda brograamkeena qayb ka ah hadalka waa 66dii xubnood. Waxaan rabaa su-aal inaas weydiiyo marka maamulkii SSC, ma maamulkii SSC ma wuxuu ka sii mid ahaan doonaa Puntland? SSC ood ogtahay 2000 oo wiil ee dhiigga, 2000 oo wiil ay ciidda u hooseeyaan magacoodii si ay u noolaadaan, xorriyad ugu noolaadaan, maamul u noqdaan, ma waxay kasii mid ahaan doonaan qayb ka mid a Puntland? Haddayse ayagu qayb ka mid ah go'aansan inay kasii mid noqdaan Puntland, SSC ma waxay noqotay meel lagu kala tegey? Maxaase beelaha kale oo SSC la wadaagta ahaa oo ahaa beelaha kale sida beesha Faqashini iyo beesha Madhibaan, ayaguna waxay ka mid ahaan doonaan? Ma lagu ha lagu kala tagaa meesha ayaa ka dhacday, ayaa ka dhacaysa? Marka waxaan rabaa inaan iska weydiino labada arrimood. Ma waxay shalay horta islaama waxay taata ka hor nin baa wax dad loogu maamaamaane, naag baa gabar baa nin kubsada le, hooyoy hooyoy hooyo ay tiri. Markaasaa habartii soo orda, habartii baa ka kacsatay. Markaas hooyo waxay tiri, maga kacsanaysa?
Mase way kicinaysa? Hadda su-aasha waxay tahay, su-aasha la rabaa waxay tahay, Dhulbahante ma wuxuu u dhimanayay inuu noqdo deega maamul madax bannaan sida hadda maamul loo aqoonsanya uu yahay, mase wuxuu u dhimanayay haddii Alla kuu rooyahay inuu kasii mid ahaado, maxaan ku idhahdaa, Puntland? Puntland shalay markay garab istaagaysay oo ay halganka ku garab istaagaysay, ma waxay ahayd inay ka dhacsato oo ay ka dhigato, mase waxay ahayd in maamul walaalahooda oo ayaga xuquuqdooda hele ay noqdaan? Su-aalahaasoo dhan barnaamijkeena ku xeeran yihin. Waxaan rabnaa marka insha Allah barnaamijka intaan falaqaynta dadka aana siin, waxaan rabaa laba siyaasiyiin oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi inaan bal soo qabano, isku dayno inaan soo qabano ay barnaamij qayb ka ahaadaan. Waxaan jecelnaha marka inay barnaamij qayb ka ahaadaan siyaasiyiintaasoo runta ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland. Siyaasi ka mid a marka aan rabaa bal inaan u yeero, balse caawa barnaamijkeenu intaas qodob oo isdul saaran waay, balse dad lafteeda aan raalli ka laga yaaba inay soo baxaan go-aankan. Bal marka horeysa ka qaybgalaha hore, halow, salaamu calaykum. Siyaasi Januunaan jeclaa inuu yahay. Halow, halow, siyaasi Januun, way maqashaan malaa si wanaagsan? Januun Jaamac, okay. Januune, yaan waqtiga naga lumin, waxaan jeclahay inaan ku siiyo, maadaama tahay siyaasi kasoo jeeda Puntland, inaan ku siiyo jaanis yar oo aad kaga faa'iidaysato go-aankan uu qaatay. See kula tahay? Waa go-aan ku yimid runtii, wuxuu ku yimid isku dhacyo badan iyo shaki badan oo Puntland iyo walaac badan oo dadka reer Puntland soo food saaray, in dagaal sokeeye loo socdo, in dhibaato badan ay imaan doonto. Ugu dambeyntii go-aankii isaga uu diidana muddo dheer waa uu qaatay. Taas kaagama sii harin. Waxaan jeclaan lahaa lafteeda inaan doorasho qaabka u dhacayso sidaad u fasirateen hadalkiisa, sida ama u macnihiisu yahay. Adigoo laftaa nin u dhunduleela tahay, nin wax ka og baa tahay waxa socda. Bal waxaan rabnaa bal si guud bal adoo uga warrama insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad baan salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Maanta waa maalin weyn weeye. Dadkii reer Puntland ee hubka isku haystay ee ninkaasi si hadda hadlayay, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, dhibka iyo ummadda dhibka u geystay Ilaahay baa uun ka warrami kara. Waa madaxweynihii ugu horreeyey. Intaas waa la isleyn jiray oo madaxweynaha waddanka soo martay, nin ka madax adag Ilaahay ma abuurin, welina ma soo marin kaasoo kale.
Walaalow, ninkaan soo lama dhigi karo ukaadi meesha taabane tanasul, nin tanasulay mas-uul oo saacadihii ugu dambeeyey tanasulay, soo iyada lafteedu ma aha mas-uul waxaan mas-uuliyiinta Soomaalida hore looga baran.
Ma dib buu u riixay, maxaa yeelay January hadda xilliga leeyahay doorashaha la qabto warqad baan diraya, waa goorma wari doorashadii waxba ka harin. Hadda waxa weeyaan ninkaasi go'aan buu qaatay runtii markii la isbaabi'iyey oo dad uu laayey oo hadal iyo intaasoo qarash, intaasoo oday iyo ganacsato iyo isime iyo inta war uu ka maqli waayey. Markii go-aanka ay gaareen odayaashii, Ilaahay ha barakeeyey, SC ay soo jeediyeen go-aankaasi, maanta caawa go-aan kala qaatay. Marka runtii Siciid Cabdullaahi Deni dalka dhib weyn buu u geystay oo dadkii
Laakiin go-aankii SC qaatay go-aan asaga xaglina soo maahayn, go-aankii SC qaato oo doorasho codii qofa.
Go-aanka uu qaato go-aan oo asaga maskaxda ka keenay waa go-aan cabsi uu cabbaqayo oo ummad, maxaa yeelay waa la istilayay meesha kursigaani. Waxa weeyaan ninkaani ummadda xoolama harin, ninkaani naf iyo maalba waa baabi'iyey, dhaqaalihii dalka waa ogeyd, Xamar buu la tegey, wuu baabi'iyey mar hore iyo mar dambaba, isaga oo boorso faaruqu waddanka la yimid, ummaddii hantideeda waa dhacay. Dal Zambiya iyo Tanzania iyo Dubay buu hanti ka dhistay dalka. Wuxuu ninkaani dadka beerkuu ku hayay ninka hadda waxa maanta Soomaali.
Yaana taas ku mashquulin, taas yaan ku mashquulin. Waxaan rabaa xal xal arrintaan xal hadda ma tahay oo Puntland dawo muu noqonaysaa, dagaal sokeeye mau badbaadaysaa?
Xal daway u noqonaysaa, daway u noqonaysaa. Laba go-aan baa meesha jira. Go-aanku hadda caawa asagoo ku dhawaaqay go-aanka isimada. Horta isimadii maanta hadlay oo yidhi baarlamaanka hal sana lagu daro, runtii dastuurka ayagu dee xaq u male, waa odayaal, taasi ma soconayso. Laakiin tuu asaga yidhi lixdii ha loo noqdo, hala soo doortaasaa sharcigu uu yahay kii hore lagu doortay.
Okaadi marka Dhulbaanta ma Puntland uu kamid kasi mid ahaana marka?
Waa Dhulbahanta degan, waa Puntland, waa degan yihiin Dhulbahanta reer kale SC, Dhulbahanta bas ba Soomaali baa Puntland degan. Marka haddii maamulka
Marka maamulkii kasi macnaha waxaad leedahay waa maamulka kasi mid ahaanaya.
Maya, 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 maamulkaas SC sidiisu ahaanayaa, madaxweyne ku-xigeenkana way yeelanayaan, kaasna sidiisu ahaan, laakiin maxaa yeelay deegaankan uu baahan meeshaan SC aad leedahay, Dhulbaanta leedahay, yaani Puntland buu degan yahay, Puntland waa dad degan wey, laakiin dee dadka xagga maamulkaas SC sidiisuu jiray waa maamul maamul wey.
Sug sug raallahu, Puntland waa lagaga badanya markii la xisaabtamo, markii la yidhaahdo beelaha kale, sidii beelaha kale markii asiga loo xisaabtamo deegaan ahaan, markii la yidhahdo Nugaal intuu ka degan yahay waa la yaqaanaa. Haddii aad Puntland aad ka dhigaysa ma aqaan, Sool aad ku darayso Puntland aad ka dhigaysa ma aqaan, laakiin haddaan Sool aadan ka dhigayn oo Nugaal aad ku ekaanayso, Nugaal waxaa degan meesha intay ka degan wax la garan karaa, waxaa ka deegaan badan Cali Saleymaana badan oo ka fiiri.
Taa qodobka Axmedow, horta qodobka Axmedow, qodobka ayadda ma ka hadli doonaa.
Sug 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 sug, Cali ukaadi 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 ukaadi. Cali Saleymaana ka badan, waxaa ka badan beelo kale oo Soomaaliyeed oo ama beelaha kale Majeerteena ka badan oo degan. Marka waxa asiga markaasi ku qasbaya inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, 17 xildhibaan dhowr iyo toban xildhibaan qaato, maxay tahay?
Waxa weeyaan Puntland waa la wada dhistay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug waa la wada dhistay.
Marka waa kamid ahaan aad leedahay, warka cadday, waa kamid ahaan aad leedahay, waa kamid yihiin aad leedahay.
Maya, waa maamulkan SSC runtii waa maamul dhiig badan ku baxay oo de Puntland markii hawshatan Puntland hadda ay jirto waa iyadaa dhashay SSC, iyadaa dhashay Puntland. SSC weeyaan, SSC na waa Puntland wey. Wax dhiba male hadday madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada ay qaataan, deegaanka way leeyihiin, waa degan yihiin, Boosuu degan yahay, Qarey degan yihiin, Garowe degan yihiin. Dadkan qabaa'ilka waa dad uu isku mid isira weeyaan. Marka wax dhiba male taasi, laakiin muhiimku waxa weeyaan Ilaahay hadduu ka dhaafiyey waa la iska heshiin doonaa insha Allah. Doorashada way dhacaysaa, waa madaxweynahana runtii waa u mahadnaqayaa, inkastoo dadka daaliyey uu dhaqaale iyo burbur badan uu geystay iyo dhibaato badan geystay. Weliba in maxkamad la saaro ayaan anigu ku talin lahaa, maxaa yeelay inuu sharaxin oo xaq u maleh inuu sharaxo xataa ninkaasi ummadda waa baabi'iyey. Marka anigu taas waa taa, laakiin SSC wax dhib ma leh. Ku-xigeen iyo 17 xildhibaan iyo hada waa degan yihiin, meel bay degan yihiin dadkaani, waa dad ehela wey.
Maya, SC fiiri inay meel iskugu beerto, SC inay meel ku beerto waa dhegeyso, hal meel inay ku beertaa wana SC waa inay meel ku beerto, ama ahaato SC ahaataa ama noqotaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa.
SSC maamul goboleed jiraya weeye, kana waa jiraya, kana waa jiraya, labada waa jiraya.
Iigu jir marka, iigu jir adoo mahadsan Janan, iigu jir. Waxaa kaloo qadka noogu jira Jamaal Far Badan oo ah mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta maaragtay ama siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda, arrimaha siyaasiyiinta Puntland qeybo ka mid ah ama ku fardhuuban arrimaha Puntland, falaqeyo barnaamijyada siyaasaddaana ka mid ah. Jamaal Far Badan, kusoo dhowow Soomaali Wadan TV saaxiib marka hore.
Saaxiib, aad baa u mahadsantahay, waana ku dhowahay dhammaan dadka magaranaysa dhegeysanayana waan salaamayaa.
Allah ciise. Jamaal, maanta go'aan cusub baa caawa, isbeddel weyn baa ka dhacay Puntland, taas uu qaatay, go'aan uu qaatay Saciid Cabdullaahi Deni. Sideed horta marka hore u aragtaa go'aanka uu qaatay? Maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waan soo dhaweynayaa runtii go'aanka, walow uu ahaa go'aan qaldan, laakiin marar baa jira haddana la qaato go'aanka qaldan. Runtii
Warka codkaada kor dhow, mikrofon ku dhowey, maxaa tiri? Ku celi. Go'aanka Siciid Cabdullaahi Deni uu qaatay sideeba kula muuqdaa?
go'aankaasi waa soo dhaweynayaa anigu, weliba anigoo aaminsan inuu go'aan qaldan ahaa.
Go'aanka waa soo dhaweynaya kow. Maxay kuula muuqataa marka go'aankaasi iyo qaadashadiisu? Sideed waxaad leedahay waa mid xal, waa waqti loo baahnay, sida loo waqti loo baahnay dhacay leedahay?
Waxaa Siciid Cabdilaahi Deni ku kalifay go'aanka kan inuu qaato waxay ahayd ismadii SC oo yidhi arrinta ma garanaysa xal baanu ka gaaraynaa, oo xal soo saaray. Haddii aad ku qanacdo dad guddiya, aad ku qanacdo, ma garanaysaa, waxaa ku khasban tahay go'aan qaldan saxa midkay soo saaraanba inaad qaadato, ma garata?
Waa garta.
Marka go'aankii ay soo saareen taasaa keentay inuu qaato, laakiin macnawiyan ahaan go'aanku go'aan qaldan buu ahaa. Go'aan la filayana mu ahayn, go'aan Puntland u danaynayo maslaxad Puntland ku jirtana ma ahayn, go'aan cadaaladeedna ma ahayn, go'aan SSC na waxa weeye gowracaya buu ahaa oo mushkilad ku ah. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni uu ku khasbanaaday inuu qaato, maadaama markii hore uu aqbilay inuu waxay soo saaraan uu ma garanaysaa qaadan doono oo ay ku qanci doonaan.
Ku celi meeshaas, cidda go'aanka halis ku ahaa SC go'aankee buu ahaa? Ma kii oo gaareen garaadadu gaareen mase ka isaga uu gaaray ayaa ah mid SC ku ah khatar?
Waxa SSC khatar ku ah go'aanka kan maanta ay guddoomiyeen baa wuxuu Puntlandna wuxuu ku ahaa cadaalad darro lagana filayn, halisna ku ah SSC.
Waa gartay. Marka isaga soo mid u dhimrinaya ma ahaynoo asiga waxa uu rabay, ajendaha uu jeclaa, mid asiga jidkii uu doortay, waddada uu doortay mid garab siinayso ma ahayn?
Maya.
Haye.
Maya, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu danaynayey rabid jiritaanka Puntland iyo horusocodka Puntland oo ahayd in la aado doorasho qof iyo coda.
Waa gartay.
Laakiin ergada maadaama ergada ma garanaysaa uu yiri waa ku qanacsanaya waxaa soo saardhaan ayaa ku khasbaysa inuu qaato go'aanka kan, ma garanaysaa soo qaateen. Raallina kuma u ahayn sida uu sheegay, ma garatay? Mana ahayn go'aan saxa, laakiin go'aanka marar aa qaadan kartid baa jira isagoo qaldan, ma garatay, haddii lagaaga guddoomiyo.
Waa gartay. Hadda sideed u aragtiin marka go'aanka, sideed u aragtaa hadda lafteeda 66da xubnood inay ka sii mid ahaadaan beesha Dhulbahante? Ma waxay ka mid ahaan doonaan qaab ma waxay Puntland ka sii mid ahaan doonaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo
Iyo waxa arrin aada u cajiiba ah. Runtii Puntland go'aanka gobolkan gobollada tan ma garanaysaa SSC hadda la magac baxay waxay ka mid ahaayeen Puntland. Dhibaatooyinka ka dhacana waxaa loo irkin jiray oo mas'uuliyaddeeda la saari jiray ama dhibaatooyinkii dhacayay oo ma garanaysaa dhowr iyo tobankii sano dhaafayay dadka reer Puntland, haddaynu si kale u nidhaahno ma jeerteen. Haddana waxaa maantay dhacday inay maamul noqdaan oo lagu taageero. Waxaa nasiib xumo ah marka inay go'aamiyaan iyagu maantay meeshii ay ka cabanayeen iyo dhibtii ay ka cabanayeen. Maanta wixii dhaca oo dambe reer SSC dadka reer Garoowe ama Majeerteen kuma eedayn doonaan. Go'aan bay iyagu go'aamiyeen wey, waa go'aan isimadooda go'aamiyeen wey. 66kii haddii in lagu noqdona waa ku khasban yihiin inay 17kii keenaan kana mid ahaadaan Puntland. Marka waa wax go'aan ee ma garanaysaa cidna toona hadhow ku eedayn doonin weeye, iyagaana go'aamiyey.
Marka waxaad leedahay gacantooda isku gowraceen aad leedahay, miyaad leedahay beeshii oo ahayd shalay dooratay go'aan iyo maamul gaara goosta inay maanta haddana la midowdo? Oo waayahay, marka hadday saas iyagu go'aansadeen saad u dhigaysa eeba tahaba, beelihii kale ee wax la lahaa sida beesha Gabooye iyo beesha kale oo maxaa la yidhahdaa deegaanka la wadaagtay oo ahayd Faqashin, ayaguna xaggee tegi doonaan?
Laba masalo mid bay noqon doonaan: inay iyaga la qaadan doonaan, ma garanaysaa, go'aankaa la qaadan doonaan ay Puntland ka mid ahaan doonaan, iyo inay diidi doonaan oo waxa weye ka hor iman doonaan oo meeshay u arkaan, ma garanaysaa, ay u arkaan inay, ma garanaysaa, ka sii mid noqdaan ay ku biiraan. Way noqon doontaa.
Marka qalqal cusub oo lafteeda SC galay soo noqon mayso arrintan, qalqal ku noqon mayso doorashadan lafteeda Puntland ka dhacaysa qalqal mid ku ah?
Maya, waxay noqonaysaa, haa, maya, halis ballaaran bay ku noqonaysaa. Khilaaf iyaga dhexdooda bilaabanaya, waxaa bilaabanaya in ay laba qaybood kala noqdaan, saddex qaybood inay kala noqdaan.
Okay.
Qayb u gasha Somaliland iyo qayb dhexda istaagta oo diida iyo qayb Puntland raaca.
Bismillah.
Saddex bay noqonayaan, wajihi bay noqonayaan SSC waqtiyada soo socda, oo waxa weeye oo go'aankaasaana sababaya.
Farbad Jamaal, Jamaalow, haddii aan mid kale ku weydiiyo, ma kula tahay in Siciid Deni soo noqon doono doorashada uu ku imaan doono ama uu asigu laftiisu odayada nin soo doora noqon doono, ma kula tahay?
Warniyahow, horta soo noqoshada Ilaahay baa go'aamiya. Laakiin sida Soomaalidu, ma garanaysaa, lagu arki jiray, ma garanaysaa, nin laba goor soo noqda ma aynaan arag oo isku xigta, ma garanaysaa. Ma qabo anigu inuu soo noqon karo Siciid Cabdilaahi Deni, inuu soo noqon karo ma qabo. Meesha tanna waxaba yaalba nidaam la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, hagbad la yidhaahdo. Dhulbahanteena maanta ismadooda hagbaddii bay go'aamiyeen. Hagbadduna waa wax, ma garanaysaa, iska sharciyeysan wey. Reer baa iskale hagbaddii, reerkii baana qaadanaya. Siciid Cabdilaahi markii Maxamuud Salebaan la dhaho reer saddex goor ku noqon kara ma jiraan. Ciise Maxamuud waxay ku doodayaanba sidee bay Cumar Maxamuud laba u qaataan, Cusmaan Maxamuudna laba, annana aan mid u qaadanaa? Marka ma aqbili karaan Siciid Cabdilaahi Deni, dagaalku bartii buu ka bilaabay, ma aqbili karaan. Marka sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay waxaa xilka qaban doona waxa weye Ciise Maxamuud, ma garata.
Marka beelaha kale Soomaaliyeed ee degan meesha ee ama Majarteen leh laftoodu ama hartiaba ah, martiyay ka yihiin Puntland sooma?
Ma waa wax nahiya male, wax nahiya ogolaansho iyo diidma midna male. Waxaa ku cadaynaysaa 33dii dee 30
Maxamed, hadalka qaybi, hadalka qaybi, hadalka qaybi.
Iikaad, iikaad, Iikaad rala janon, iikaad, waqti waa haystay, sug aan ka dhameey, sug, haye. Mhm.
Wax nahyiya oo ay leeyihiin ma jirto, walaa Dhulbahanta, walaa waxa weeye Warsangeli baan nahyi lahayn, walaa Majeerteen kalaan lahayn, walaa Leelkasaan lahayn. Waxaa kuugu daliila oo caddayn u ah 30 degmo ayaa waxa ka dhacay doorasho qof iyo coda golaha deegaanada. Waxaa diiday saddex degmo oo si cad loo leeyahay matarahayagaba annaga doorasho qof iyo coda lagu bedeli karaa. Waa u hergeshay. Waxaa go'aamiyey go'aankii iyaguma balfiidi, waxaa go'aamiyey ismadii Dhulbahante oo maantay maamul samaystay oo maantay ahaa wax intaasoo kun oo qof u dhimatay arki waayey oo cadaalad darradaa u go'aamiyey. Waxaana keentay dee waa dad magaranaysa diriraya ummadda kale, ummad diriraysa maaha, ummad wax diidi kara maaha. Marka taraa reer baskale reerkuwii baana noqonaya, wax nahyiina male ummadda kale maysa degan, ma garata.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Janan, maxaad raaci leed?
Okay.
Maxaad intaas ku dari leed?
Ninkan saaxiibkay waan salaamayaa, Jamaal, kheyr Allah siiyo. Horta dadkan go'aanka hadda uu leeyahay SSC waa dad oo culamo ah, dad dhaqan ah, dad ganacsato ah, dad u arkay inay Puntland badbaadiyaan bay ahayd. Runtii go'aan fiican la qaatay runtii, maxaa yeelay anugu waxaan ka warhayaa gudaha Puntland baan ka warhayaa. Runtiina go'aan fiican bay ahayd, laakiin go'aankaasi dastuurka ma sheegaya? Waa maya. Go'aanka Siciid Cabdullaahi Deni uu gaaray bay soo dhaweysay. Allaha barakay nimanka dhaqanka ay waxay sameeyeen runtii. Waxay dastuurku 412 iyo 11 iyo 26 wuxuu sheegayaa in doorashada maalin aan lagu dari karin. Dastuurka Puntland ayaa sheegaya. Siciid Cabdullaahi Deni markuu arkay odayaashii SSC runtii inkastoo oo ay isku soo dhaweeyeen, laakiin ay leeyihiin hal sano ha lagu diro baarlamaanka hadda jooga, uguma dari karaya ayaga, sharciga uma leh, xaqna uma leh. Laakiin runtii hadalkii dambe waxaa soo dhaweeyey hadalkii markii uu arkay nimankaas habeen hore la kulmeen, wuu diiday, go'aankaasii qaatay. Markii dad walba la kulmeen, odayaasha iyo dhalinyarada iyo mucaaradka iyo culamadii la kulmeen, waxaa go'aan lagu gaaray inay go'aankaas soo saaraan. Go'aankooda mucaarad kama hadlin, laakiin caaw ka daba hadlay Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi doorashadii 66 baa dib lagu noqonayaa, warqadna soo saari doonaa buu yidhi. Marka kii baarlamaanka sanadka lagu dirana horta madaxweynaha horta oo sharci ah oo uu sheegayo, maxaa yeelay qolada dhaqanka ma samayn karayaan ayagu, wax uma dari karayaan oo sharcigaa u diidaya. Laakiin waa uu fikir fiican buu ahaa oo isku soo dhaweyn dadkii isla ayaan bay diidanaya runtii. Laakiin madaxweynaha waa caawa hadlayba, ilaah baa nagu soo yeersiiyey, alxamdulilah rabbi caalamiin wey. Haddaan u soo noqdo SSC baa tiri dowladda Puntland ninkaas wuxuu dhahayay ka hadlayey ayagaa haddee wixii ka mid maamul bay samaysay. Maamulka SSC waa kumeel gaar, waa 2 sano. Maamulkaasi xildhibaanada 12-ka iyo madaxweynkaba xaqna umale, kuwan gareeg uu leeyahay Maxamuud Suleyn baasaan ayagana xaq umale. Qof allaala qofkii tartamaya xaq buu u yeelan karaa inuu tartamo, wuxuu doono ha ahaado. Meeshaani waxa weeyaan qof walba waa sida uu sida u soo jiidan karo weeyaan.
Oo u kaadi meesha miyaa hadda Ciise Maxamuud ism xoreyn Ciise Maxamuud hagbadeedii waaye.
Ciise Maxamuudna male, Cumarna male.
Ciise tuu hadda ku doodayo.
Walaal waxaa ma jiraan. Ciise Maxamed kuwa badan baa Siciid Cabdullahi Deni la socda, kuwa ugu faraha badnaa baa la socda. Waxaas wax kama jiraan, laakiin sharci lagu tumanaya la diidaya. Puntland 8 January mar weyna doorasho dhacda weeyaan. Qof allaala qofkii doona tartami karaya. Ragga hadda musharaxiinta ah ee yaacaya ee waxaa ka badan ummadda kalaa ka badan, oo reer bari baa ku jira, oo nooc walbaa ku jira, oo yar gawaye xataa Madhawaan baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, wax ayu nooc.
Waa maqlaysay, waa maqlaysay siyaasi waa maqlaysay Jamaal inuu lahaa inta kale marti bay ka yihiin oo meeshan hagbad baa qolaba hagbadaysata oo dad ya.
Fuqashada ku sharci karaya madaxweynaha doono. Waxaa walaalow hadda ninka aanay qabiilkiisa ahaana wax ka sheegi maayo, waa nin adeerkaya weeyaan oo waddanka amniga u baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay inuu isku soo dhaweeyo dadka, dadkan dad ehela oo waala oo rixima weeyaan. War nabadaan la deeqda, kursigaana yaa been isku sheeg. Qof allaala qofkii tartami karaya ha tartamo. Ciise Maxamed meel gooma qorna, Cumarna meel, Cusmaanna meel gooma qorna. Hadduuba ilaahayba ninkaanan dhaafinayo.
Ukaadi, ikaadi Ciise, ukaadi January, ukaadi. Ciise Maxamed Cali Saleymaan musharaxa ayaa waxaa laga celiyey xilligii doorashada, laga celshay inuu soo dhaafo Boosaaso soo dhaafo. Sow ma aha marka iyadoo laga cabsi qabo in la doorto?
Walaal been waa walaal inaxay Shiro Xaaji Faarax buu ahaayo, isku dhac yar bay ahayd oo waxa waagii, laakiin markiiba uu soo galay oo waxaas wax dhib ciidan isku dhacay bay ahaayeen, waxaas wax dhib ma lahayn. Hadda Faarax Cashiraa jooga.
Marka
Maxamuud Cali, rag badan musharaxiinka ah reerka Cali.
Iikaadi marka, iikaadi, iikaadi, waxaan rabaa Jamaal inaan wax weydiiyo, iikaadi.
Reer magaaleedku waa labada reer isku dhow Soomaalida marka la Puntland eego, labada reer isku dhow waa Adeer Cali iyo beeshan Garowe degta weeyaan.
Alcis, waa maasanta, iikaadi marka.
Waa dadka isku dhow.
Jamaal la rabaa inaan weydiiyo. Jamaal, fara badan rajo ma ka qabtaa in musharaxiina aan la celi doonin oo musharaxiinta adigun ka socotaa aan la celi doonin tartanka oo si furan oo uga qayb galo mustaqbalka dambe?
Loo celi.